Lubnaan waxaan ognahay in gantaallo lagu garaacay diyaaradaha dagaalka Israa'iilna halkaasay ku dileen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Xisbullah. Bal ka waran haddii aan kula wadaago sheekada ah Maraykanka dalabka uu hordhigay dowladda Lubnaan, dalabkaasi oo laga yaabo inuu adiga kaa yaabiyo. Waxaa laga dalbaday inay soo wareejiyaan mid ka mid ah bambooyinka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duqeeyeen gudaha dalka Lubnaan si loogu bartilmaameysado mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah, iyadoo marka Xisbullah la bartilmaameysanayo sidaa oo kalena waxyeelo ay soo gaari jirtay dadka shacabka ah. Waxaa la yidhi bamka in lagu soo wareejiya maadaama uusan qarxin. Aan kula wadaago sheekada arrintaa ku saabsan. Dowladda Maraykanka waxaa lagu waramayaa inay dalabkan ay hordhigtay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Waa la sheekaystay, waxaa la isweydiiyey bamkii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan Maraykanka, maadaama uu ogaaday inuusan qarxin. Waxaa la yidhi bamka ka waran, ma qarxay mise ma uusan qarxin? Mas-uuliyiintii Lubnaan waxay ku wargeliyeen baa layidhi Maraykanka in bamkii uusan qarxin. Sidaa daraadeed marka waxaa laga dalbaday inay bamkaasi soo celiyaan oo ay u soo celiyaan Maraykanka, si Maraykanka Israa'iil u siiyo mar kalena lagu duqeeyo. Yani Israa'iil mar kale u siiyo annagaa raacsanayn, maxaa yeelay bambooyinka noocan kula wadaagayo Israa'iil tan iyo 2008-dii ay aada usoo iibsanaysay, waxayna ku bartilmaameysanaysay magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bamka noociisa uu yahay GBU 39 waxay ku bartilmaameysanayeen gudaha dalka Lubnaan, iyaga oo doonaya inay ku qaarijiyaan mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah. Bamkaasi Maraykanka ayaa soo saara, waxaana wararka ay soo baxaya ay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil ay baahisayba 15, F-16 ilaa F-35 diyaaradahaasi in bamkaanan ay qaadi karaan, si gaar ahaaneed F-35. Waxaana Maraykanka uu ogaaday baa layidhi in bambaanooyinkii ugu dambeeyey ee nooca GBU 39 ah ee ku dhacay gudaha dalka Lubnaan qaarkood inaysan qarxin. Markaas ayaa Maraykanka si degdega wuxuu u wacay mas-uuliyiintii Lubnaan, waxaana uu yidhi bamka noocaasi ah ee meel hebel lagu bartilmaameysaday ma uusan qarxin, ma ka warhaysaan? Waxay ku yidhahdeen hawan ka warhaynaa, bamka ma uusan qarxin, sidoo kale bambooyin kale ayaa jira oo aanan qarxin oo gudaha dhulkeenna lagu bartilmaameysaday. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhi inoo soo celiyay bamkaasi. Reer Lubnaan markaasi barihii bulshada ayay su-aale isku weydiiyeen, waxay yidhaahdeen bamka iyo nolosha reer Lubnaan yaa qaalisan? Waa waxyaabaha la isweydiinayay, Carabta iyo dowladaha Islaamkana ay si gaar ahaaneed u falanqeynayaan. Haddaba waa maxay sababta ku qasbi karaysa Maraykanka inuu yidhaahdo bamkan hana loo soo celiyo maadaama uusan qarxin? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee laga yaabo inaad isweydiinayso. Maraykanka wuxuu taagan yahay waxaan diidanahay bamkaasi inuu gacanta u galo dowladaha istaraatiiji ahaan aynu dagaalka yani aynu dagaalsannahay, Shiinaha iyo Ruushka, nooca bamkaasi oo kalena inay naga koobiyayaan oo ay soo saaraan tiknolojiyadiisa iyo awoodiisa iyo waxyaabaha lamidka iyo qalabkii aan u adeegsanay, yani wax kastoo aan bamkaasi kusoo saarnay ma doonayno inay yani Maraykanka, aan idhaahday Ruushka iyo Shiinaha ay ogaadaan. Haddaba nooca bamkaas iyo awoodda uu leeyahay aan kula wadaago. Bamkan waxaa lagu magacaabaa GBU 39, waa mid ka mid ah kuwa ugu casrisan uguna halista badan ee Maraykanka uu soo saaro. Waa bamka loo yaqaano gliding bomb. Waa bam inta badan laga tuuri karayo goobo fog, marka la tuurana qarxi karaya, sidoo kalena baalal yaryar yeelan kara. Wuxuu gaari karayaa masaafo dhan ilaa iyo 110 kilomitir. Diyaaradaha aan duuliyaal ahayn si lamid a ayuu u dhaqaaqi karayaa. Waxaana bamkan lagu tilmaamaa mid ilaa iminka farsamadiisa iyo naqshadiisa aysan helin Shiinaha iyo Ruushka. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu ka walwalsan yahay in labadani dowladood bamka uu gacanta uu u galo. Taariikh ahaan markaad eegto, Israa'iil waxay bilowday inay soo iibsato nooca bamkaani sanadkii 2008-dii ilaa 2024, waxaana Israa'iil ay iibsatay 20,000 oo bam oo noocaani ah. Waxay u adeegsatay duqeymo ay ka geysatay magaalada Gaza marar badan, sidoo kalena waxay weerar ay kaga fulisay Lubnaan iyo meelo kale. Waxaa Maraykanka marka uu tuhmaya haddii labada dowladood ay isdagaalsan yihiin bamkan ay gacanta ku dhigaan inay ka dhigan tahay inay heli karayaan tiknolojiyad casri ah. Marka isweydii, bamkan iyaa qaalisan dadka shacabka ee lagu bartilmaameysanayo? Sidaani oo kale magaalada Gaza waxaa jira noocyo badan oo aanan weli qarxin, laakiin magaalada Gaza waa la ogyahay yani sida loogu hareereysan yahay Israa'iil inay yani ogaan karto dhaqdhaqaaq kasta oo bamkani ku saabsan. Laakiin sawiro laga gudbiyo oo keliya xogta bamka laguma heli karayo, maxaa yeelay muuqaaladiisa iyo fiidiyoyadiisaba waa kuwo yacni xitaa baraha internetka laga heli karo, laakiin rasmiyan.
Isaga iyo wax uu ka kooban yahay marka la kala dhigo ayaa wax walba la ogaan karaya. Bal aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.